Dhexdooda isku geysanayaan. Waxaa ku geeriyooday oo lagu dilay guddidii 33-ka ahayd mid ka mid ah. Sidoo kale waxaa maalimihii lasoo dhaafay isna la dilay Cabdimadoobe adeerkii oo lagu magacaabayay Ismaaciil Cali ayaa isna sidoo kale lagu dilay oo xabad madaxa lagaga dhuftay.
Waxaan leeyahay gabdhaha shareerta, waxaan u sheegayaa ragga dhaawaca ee naafada ah.
Ha, weliba kuwa liita.
Haa, kuwa liita.
Waa bal hadda fiiriya, ma dadka takadaa le Ilaahay bay idigu dhaashay baa cunaqabateen la saari karaa labada
Oo aysan inoogala dhiman dayna oo xitaa waxa weeye kuwa maaragtay aan waxa weeyaan ay shaqayn karayn inaad ku fadhiisto isticmaala isticmaala.
War meesha diiggii digaageed baa maxaa isku fadhiisanaya?
Hawbiqina maamulkiisa hawbiqina.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay idil ahaantii baa khayaarta sharafta meel kasoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaad ku cusub tahay channelkeena, please subscribe saar, siina share garee wala wadaag asxaabtaada kale dhammaantoodba. Muuqaalkana like noo saar, inaga fogeeya oo cadowga Somaliland gaarsiiya muuqaaladeena. Shareta iyo like-ta iyo subscribe-ta waa dhinaceena. Sidoo kale booqda pagekeena oo follow dhaha oo like kareeya. Intaasba idinkay dushiina taana dugu hadleeya. Waa tahay qubanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roonay. Raggii huwanta ahaa si baas oo foolo xun ayay u jabeen, meydkoogii ayaa meel kasta waran. Dhaqaale xumo aad iyo aad u weyn oo baahsan ayaa soo food saartay. Sidoo kale waxa kaaga daran, iyaga dhexdoodii ayaa maalimahan dambe aada isku gumaadaya, ilan dad is aaminaya oo Aamina dhexdoodii taallo maahe. Waa dadkaynu ognahay waxay yihiin ee is urursigaa. Markaa inay iyagu isdilaan awalba caadadood bay ahayd, oo waa tii iyagoo 80 qof iska dilay kacdoonka sameeyey, iyadoo oo ragga qaar ay uga gol lahaayeen in ay macawisleydii Al-Shabaab la dagaalamisay ay baraha bulshada kasoo jeediso, qaar kalena ay uga gol lahaayeen inay dhaqaale ku helaan, qaar kalena ay uga gol lahaayeen inay dadkooga barakiciyaan, dhulkoogana ay dumiyaan. Waa tahay haddaba tii iminka way libilaamatay, ciidda iyo camaadka ayay ka badatay, maalin walba mid taagan oo caadaysteen ayay noqotay, waxba agtooda kama aha. Dhaawacii 18-kii May dagaalkii dhacay ku dhaawacmay ee Muqdisho qaarkood la geeyey, qaarna dhirta hoostooda ay qubnaayeen, horta daawo la-aan iyo dhaqaalo la-aan ayay u wada geeriyoodeen. Ilaan meeshana dhaqaale ma yaalo. Laascaanood hadday noqoto, intii yaree daawo taalee markii dee Somalilandu ay joogtay ee aan dagaaladan iyo waxana ayna dhicine, qalalaasahan aanu iman, ay Somaliland budgetkii gobollada kale ay kasoo saarisay intii daawooyin usoo dhigtay. Ilaa waa wax miisaaman oo la dee ma garanaysaa habab kala duwane loogu talagala, wax iska oolaya laiska soo tuulaya maayo, dawadu waqti bay dhacaysaaye. Intiina ila system lagu talagalay bay lahayd, waxaan oo dhan laguma talagelin markii hore, qorshaha kumay jirin dee, lamana ogeyn ta Ilaahay ee iman doontee dambe. Waxaa ku dhamaatay intii yarayda hore kaarjabin baan hadda loo hayn. Dhaawacii waxay u wada nafbaxayaan daawo la-aan. Kuwii Muqdisho joogayna dee cisbitaaladii dibadda looga soo wada saarayo, dambe dhaqaale hayeen isku daweeya cisbitaalka dhaqaalihiisa ma awoodayaan. Dee awalna waxay iska ahaayeen dad yar oo reer mii ah bay u badnaayeen, oon dadka u dhaqaalo fiican aan haysan oo la qaldo gala dagaalka uun la yidhi. Waa tahay ragga 18-kii May kusoo dhaawacmay ee dhaawacaa u dhintay waxaa ka mid ah Siciid Axmed Yuusuf oo Iswaaqroon ah iyo Naasir Caydiid oo reer Hagar ah. Hayaay, labadaa nin ayaa horta imka la hayaa oo la og yahay. Ilaahay u naxariisto, wax kaleynu idhahno garan mayne. Waa tahay sidoo kale sidaan xogo hoose ku helay, dhimashada hadda iyagu dhexdooda isku geysanayaan waxaa ku geeriyooday oo lagu dilay guddidii 33-ka ahayd mid ka mid ah. Sidoo kale waxaa maalimihii lasoo dhaafay isna la dilay Cabdimadoobe adeerkii oo lagu magacaabayay Ismaaciil Cali ayaa isna sidoo kale lagu dilay oo xabad madaxa lagaga dhuftay. Kadib xabaddaa umuu dhimanee dhaawac ayuu ahaa, dhiig baa madaxa kaga furmay, dhaawac iyo wixii isdaba jiitamay, daawo la-aantiiyo ayuu dhintay. Xaaladoodii halkaa xun bay ayay maraysaa. Haddaan guud ahaan iyo aan iskugu soo kiin guudaridaan iskugu soo kiin koobo, xaaladoodii halkaasay maraysaa. Raggii aad bay u xun tahay, way ugu xun tahay waktigii xaaladdu.
Dee bal waxaan u rajaynaynaa inay iskartaan intooda hadhay, intayna meel xun ku dambayneen. Waa ta haddaan inta halkan kaga soo gudbo informationka yara kooban. Nimankii maanta waxay ku sugan yihiin xaalad xun ayay ku sugan yihiin. Xaaladda xun ay ku sugan yihiin waxaad ka garataa muuqaalada iyagu soo duubaya. Waxa uurkaaga ku jiro afkaagu kaa xadaa baa layidhi. Wixii uurkaaga ku jira ayuu afkaagu kaa xadaa islahayn dheh. Inay gabagaboobeen oo ayna waxba ku harsanayn waxa kuu caddaynaysaa tanaan hadda idiin hayo.
Waxaan leeyahay gabdhaha jameerta, waxaan u sheegayaa ragga dhaawaca ee naafada ah.
Ha, weliba kuwa daliita.
Haa, kuwa liita. Ha lagu shubo macnihii sidaa macnihii bedelkooda u keen.
Yaa muxuu idhi? Inta jiifta ile wuxuu ogyahay inay ka bixi doonto. War caalamulqeyb ma tiide, inay ka bixi doonto ma ogide. Ilaahay ha kasoo kiciya waanu anagu leena, waanu ducaynaa, marnaba xumaan iyo lama jecel lama habaarayne. Muxuu ihi? Ku shuba si ay beddelkooda u keenaan. Way gabagaboobeen. Taas waxay ku caddaysaa inay gabagaboobeen oo aanay waxba ku hadhin, oo raggii idlaadeen oo is og yihiin xaaladooda iyo halkay ku sugan yihiin. Wallaahi meel xun bay ku sugan yihiin. Ilaahay baynu uga rajaynaa wax khayr qaba iyo bal inuu Ilaahay nasri kusoo dejiyo oo maskaxdoodu shaqayso oo garaadkoogu shaqeeyo oo aqligoogu shaqeeyo. Hadalkaas wuxuu idiin caddaynaya in raggii waxba ayna la joogin. Bal waa tahay aan idiin sii wado, waaba xaraabaad, waaba qosole, waxyaalaha ugu soo badan.
Oo aysan inoogala dhiman dayna, oo xitaa waxa weeye kuwa maaragtay aan waxa weeyaan aynan shaqayn karayn inaad ku fadhiisto isticmaala isticmaal.
War meesha diigii digaageed baa maxaa isku fadhiisanaya ee la isticmaalaya? Waxay raggan itaalka gaba la isticmaalaya, rag in la isticmaalo kumaanaan ogeynay. War ma halkaas ayay ka taagan tahay? Wallaahi meel xun bay ka taagan tahay iyo bilaahi iyo tallaahi. Bal nasir khayr qabaanu idiin rajaynaynaa. Waxa weeyaan gebigoogiba waxna waa ku daayeeno, way tageen, kuwa hore u tegay iyo kuwa dhaawac ku tagaba. Wixii yaraa baaqi soo hadhay waxa weeyaan waa intaa yare indhaha beeshay ee madaxa beeshay ee baryaha beeshay ee dhakhtarayaasha nagu fadhiista oo nagu shubadaa haya. War maxaa lagu shubaya? Taxliil baa lagu shubaya mise cashar? Waxna iyagoo siday iskugu soo socdeen dhalalowsan oo hambabaarsan oo meel allaaliya meel ay ka socdaan garanayo, jihadu ka lumtay ay yaa ayay iskaga soo galeen Somaliland. Waa kuwa dee maxaabiista ah, ma garateen? Waxba lama joogaan. Waa tahay in badan bay haddabana ay lahaayeen Somaliland baanu cunaqabateyn saaraynaa, maxay baanu samaynaynaa, kanaanu samaynaynaa. Waarma Maraykanka odhan jiray baa markuu dalku duulay cunaqabateyn baa saaray, cunaqabateyn iska sii horreysan jiray. Maanta iyagii baa cunaqabateyn rasmi ah isa saaray. Shalay toole waxa dhex wareegay TikToka iyaga oo inta xoolo soo ururiyeen le waxaan ugu deeqaynaa oo loo wadaa jamaahiirta SSC. Halkay joogaan kuwii cuni lahaa? Isagoo badhna tegay, badhna maxaabiista, badhna dhaawaca. Waa idin sidee? Looma wadin. Arunta idiin sheego, waxaa loo soo waday sayladii Burcaa loo soo waday. Haye.
Xoolaha ee magaalada Burco ayaa si weyn lagu kala iibsanayaa xoolaha moosinka xajka, kaasoo qiimaha lagu kala iibsanayo neefka xoolaha uu marayo $80 iyo in.
Waa tahay $80 iyo inka badan ayuu marayaa neefka adhigii. Waana sayladii Burco halkan arkaysa. Halkanay usoo wadeen, meel kale umay soo wadeen. Nin $80 arkaya meel aan cidi joogin, xoolihiisa muxuu kala doonaya? Yaa cunaya? Yaa qalanaya? Miskiinka yare intii horeba laga gabagabeeyey ee la khiyaamay, inankiisa kaga maqan yahay, ee aabahood kaga maqan yahay, ee abtigood ku maqan yahay, ee adeerkood ku maqan yahay, xoolahoogana dee raacin maayaan. Intii iskaratay sayladda Burco ayay xoolahoogii keeneen. Sababta adduunya kumay hadhin walaal, waxba wallaahi kumay hadhin, way faramaran yihiin. Islaamiya qurbuhuna way ku daayeen, waxalaaliya waxay hayaan ma jirto. Meeshan waa lagu kala yaacay, nin walbaaba xaqiiqduu ogaaday, mid dhaga adeegaya iyo mid dantiisa raacayaba, labadaana waa u kala qaybsamay. Markaa halkan ay keensadeen, way iska iibinayaan, dhaqaalo yar bay ka raadsanayaan, nafahooga ay ku ilaashadaan, ay tiinkooga dambaba ay ku dhistaan, meel una ay ku gaadhaan. Dee markaa meel loo wadaa adhigii laydin tuseeyey iyo meel la geynayey iyo cid cunisay toonna may jirin, been uunbay ahayd. 200 ee geel ahaa ee adhigii lala meereysay wixiiba sayladda Burcay maanta joogaan oo lagu kala iibsanaya. Xaggaa iyo xajkaa loo dirayaa iyo cagahaasa waxa weeyaan ayaa laga rabaa, iyaguna kistooda yar way qaadanayaan. Haye, haddabana dadka ay lahaayeen shalay toole cunaqabateyn baanu qabananaa oo cunaqabateyn baanu saarnaa, yay saarayaan? Ma dadka dekadda aad arkaysaan ee Berbera Ee quruxda badan le internationalka ah ee maanta Afrikaba u sidatee u haysata ee maraakiibta adduunka ugu waaweynaa ay kusoo xidhaan leh baa cunaqabateyn la saaraya, ee export iyo importba sameeya, ee hagana u dhaqaajiya, hagana u dhaqaajiya, saa loogu soo xidha, waxna saa uga sii socdaan, waxna saa ugu soo socdaan, ee jaamka noqotay, ee saa safka loo haysta ilaa iyo Cadan baa saa safka ay maraakiibta u haystaan si ay dekeda Berbera ugu xidhaan, bay yidhaahdeen waxaanu saaraynaa cunaqabateyn. Waa bal hadda fiiriya, ma dadka dekedaa le, Ilaahay bay idigu dhaashe, baa cunaqabateyn la saari karaa? Dee maya, walaan la saari karin. Bal markabka taagan oo quraata iyo shaxnadu sido iyo siduu u rarayay u camiran yahay daawo, imise ishuu sugaya inuu dekeda Berbera ku xidho, imise kaloo isaga kasii waaweyn baa ka horreeyey. Ma dadkaasa Ilaahay baa idigu dhaashay cunaqabatayn la saari karaa? Dee lama saari karo. Iyagaa is cunaqabateeyey, iyagaa cunaqabateyn isa saaray. Cunaqabateyntay dadka la doonayeen iyagunbaa isa saaray. Sababtoo markaa waxa istaraatiijiyadii iyo habka loo dhaqaaqay, shaxda la dhigay iyo waxaas aanad garanayn, adiga unbaa isku soo celina intaad saa u qotomisid ood 155 ku xidhida rididun isagu dib kugu soo noqonaya, bam, waa kaa kula kacay. Waadiga hee, war waa sidee? Dee anuu halka shishaan ku riday, xaggan inaga may ahayne. Maamisaan lagu wasaawiyadaad qaladay oo xisaabtaad qaladay oo qaacidadii dhamayd ba inaga nagu soo jeedisay oo inaga nagu dul rakibta. Dee hayaay, halkaa ayuu xaalkoogii maraya. Markaa runta siiyo, xaqiiqduna waa taa. Habayaan meelaha kale waxa yara lasoo dhigdhigayo qalbada laydugu jirin iyana waxaas waa huhaa, waxba kama jiraan. Raggani way ku daayeen, meel xun bay marayaan, xaaladoodu way adag tahay, meel ay u dhaqaaqaan garan maayaan, meel ay tagaan ma oga, meel ay u socdaan ma garanayaan. Halkii ay joogeen ee ay nabadda ku qabeen ee horumarka ku qabeen way garan waayeen, waa laga dumiyey. Garowgana waxba uma yaalo, waad ogtihiin intoodii yara joogtay farxad bay uga baxeen. Muqdisho xagga waa kuwa baxsaday. Raggii garaadada ee danta lahaa dantoodii markay socon weyday iyo hawshii ay rabeen, Muqdishay iska joogaano. Maalinba nin ganacsadaba albaabkiisa qaraacayaan, markaasuu inta laga furo laga soo daayay, marka dee 3 cishe 2 cishe ay taagnaadaan buu halkaa in yaroo lacagaa soo siinaya, lacag ururs way halkaa u joogaan. Halkii wax allaaliya waxa ka dhacaya waxa ka jira mooga, dadka xaaladda ku sugan yihiin mooga. Inteeda qurbajooga laga soo ururiye lalahaa dadkan iyo lagaga daba tegaya, waxbaa la siinaya, iyagaa jeebadka mar hore ku shubtay. Waa farxadii kala laacaya, hooyo basabaasiya gabal madoobe u dumay. Haye, war markaa bal innagay dadkeena yihiin oo ka naxayne aynu u gurmanaa baan leeyahay. Baaq baan u dirayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland: dadka maatida ah ee barakacay ee meelaha ku dhiban ha laga dabato. Inta yara baaqiga ee hadhay ee huwanta ahayd ee meelaha godadka ku jirta ee buuraha harsanaysa, intaasina iyaga isu soo dhiibi doono. Waxba yaan lagu mashquulin baan leeyahay. Dadka ha lagu mashquulo, dadka waxa weeyaan ha loo gurmado. Ganacsadayaashani rabay inay magaranaysaa ay ta'kuleeyaan, ay garab istaagaan, ay halkoo ugu tagaanay xaaladooda kasoo warhelaan, waxa leeyahay war dib ha lagu kaco. Kuwii imka uga Muqdishada warsanaye, cid idiga hortaagan ma jirta. Dadka u taga oo wax u geeya oo caafimaadkooga hala daryeelo oo noloshooda bal dib ha usoo kabatee, dadka haloo gurmadaba lay. Calaa kulli xaal, seeladii Burco waa jam. Xoolaha arliga Soomaali oo dhan baa laga kala keenay, caddeynteediina waa tan.
Si fiican uga socdo. Xooluhu waxay ka yimaadaan geyga Soomaalida oo dhan. Halkanunbaa meel kasta ha ka yimaadeen, Soomaalidunbaa leh.
Meel kasta ka yimaadeen Soomaalidu baa geyga Soomaalida oo dhanna way ka yimaadeen. Marka lagu leeyahay dee iyadu inay ku jirto waa mag iyo marag doon la'aan. Adeerow, dadkan markaa way ku daayeen, waxba kuma harsanaa. Dhimashada way qaranayaan. 500 unbay idhaahdeen, 1700 bay ayay maraysaa. Welibana taa haddaan idhaahdo aan qeyl u yeelan, idhaahdo rag iyo rag islaayay bay ahaayeen, isku hormaado iskale dee rag iyo rag maaha, dee qaran iyo dee huwan bay ahaydee oo ay ku dhinteen, macnaaba loo samayn karaa. Laakiin intay dhexdooda iska dileen baa shanta boqola, shantaa boqol ay sheegeen, inta kale ay ka dhigayeen ay qarinayeen weeyaan. Soo maydaan garan? Raggan markaa waxba may hadhin, telefonahooga way ka baxday. Iyagiibaa isku soo jeedsaday hadda inay isku maadaan buu mid kastaaba ugu talagalay. Aaminaad ma jirto, wanaag ma jiro, weji ma jiro. Nin kastaaba xaqiiqduu ogaaday. Cabdi Madoobana iminku intiisii ka dhex qarxinayaa, wa bulbul meel kasta uu kaga hilaacinayaa. War way ku daayeen. Guul iyo gobonimo Somaliland. Maalin dhow inteera hadhayna iyadaa iska iman doonta, iyagaa is soo dhiibi doona. Yaa ma garateen? Wayna ka waxaynu sugnaabaa waa gabagabada.
Iyo gunaanadkii iyo al aakhiriya, kuwa social media kasoo habeenada muraayada madow ay soo xidhaan inaad aragteen, ilmaday qarsanayaan de, ooyinta halka soo tumaysay ku qarsanayaan. Inagana wadan waynu farxaynaa, waynu quslaynaa, balse waxaan idin leeyahay inuu ducayno intii ka dhimatay, inta u noolnaa ee hadhayna aynu ka daba tagno, aynu badbaadino, badbaadadooda aynu ka shaqeyno. Maanta dagaalkii waa ku daayo de, waa 18-kii May wixii ka dambeysay, tira inta kasoo wareegtay waynu garanaa, dagaal dambe muu dhicin. Bal markaa inta nool nolosha aynu ku gaadhno baan leeyahay. Intaasina intayna gaajo iyo balambaas iyo daawo la-aan iyo daacuun iyo waxyaalahaas haleelinayna u dhiman waa tahay. Anigana idin xasuusiyo, si wanaagsan baad inoo wataan. Wallaahi aad iyo aad ayaan idigu mahad celinayaa. Waxaa idigu abaalgudana garan maayo, kana inaga fogeeya, meel wanaagsan gaadhsiiya, share-ta iyo like-ta. Waxaas waa idin sheegi, waa dhankiina. Muuqaal walba oo aan soo duubayana waxaan ugu talagelayaa mid idiga farxiya oo habeenkaas oo dhan ku damaashaataan, inaan dhac daawaha idiga soo qaado, idinkuna wax wixii gacantiina ku jira daawaha inooga qaado, kululeeya, dhacdhac saydiya dee waxa soomaydaan garan. Waxaan aad iyo aad idiga mahad celinayaa daawashada aad muuqaalkan daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah awoodda la idmo, waxaan idiga tegayaa sidaas iyo fii amaanillah. Guul Somaliland, hawaarta Somaliland, geygeenu waa nabad, waa barwaaqo, war aynu ku tamashlayno, ku raaxaysano. Waa idinkaa.